Yar weeyaan 2 sano, waa 24 bilood weeyaan waxqabadka intaa lee ku qabtay. Insha Allahu tacaala mar kale ayuu soo noqon doonaa 5ta sane ee soo socotana mataqaana. Insha Allahu tacaala isaga ayaan doorananaa. Waxaana rajaynayaa inuu qaban doono waxqabadka uu qabtay waxqabad ka sii weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu Soomaaliya oo dhan iyo maamulada Soomaaliya ka jira aynu noqon doono hormuud iyo meel ay ku daydaan iyo meel mataqaanaa Soomaaliya oo dhan ay ku hirato, loo shaqo tago, mataqaanaa tusaale fiicanna Soomaaliya oo dhan run ahaantii u ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa 3da sano, 2da sano ee soo socotana inaynu shidaalkeena la soo baxano. Sidaad ogta hadda maamulka shidaalka iyo saliidda qaniga ku ah Waqooyi Bari iyo dahabka, dahab fara badan hadda waynu leenahay oo Damaakhir baa nagu soo biiray. Waxa weeyaan xeeb aad u dheerna hadda waynu yeelanay, shidaalkana waynu la soo baxanaa, dahabkana waynu qodananaa. Marka maalin dhow Soomaalidii, dadka ummadii Soomaaliya ee tahriibi jirtay dhulkeena ayay imaan doonaan, xaggaas ayaa lagu soo dhaweyn doonaa, xaggaas ayay soo shaqo tagi doonaan. Innagana waxay noo noqon doontaa mataqaanaa tusaale fiican oo lagu soo hirto iyo waxaynu ku faano. Waana ogtihiinoo dee qorax sacab laguma qaran karo. Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxqabadkiisa waa ninaan weligii amban, waa nin weligii Khaatimo ku jiray, SSC buu kasoo bilaabay, Khaatimuu ku xejiyey, Nairobi xaggaasuu joogi jiray, jaaliyaduhu isku soo dubaridi jiray. Somalilandna ma aadin, Puntlandna ma aadin. Waana ninkaas waxa weeyaan qadiyadiisu ay 100% tahay. Nin loo baqayana maaha, nin ammanayana maaha. Laakiin dadkan kale aynu isla ognahay waxar jaban kumaynu aamin. Iska daa inaynu masiirkeena dhan u daba fadhiisanee, waxar jaban dad lagu aamini karo maaha. Waa dad isbebedel badan, waa dad aan han lahayn, waa dad raba qof asaagooda inay mataqaanay soqba ay daba fadhiistaan. Intaas ma dhaafayo anoo ilaalinaya qalbiyaha dadka kale mucaaradka ee dadkaas taageersan. Laakiinse madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye nin ka wanaagsan oynu maanta dooranahayn ma jiro. Maanta dadkeena Firdhiye taageersan, Firdhiye mataqaana aabaheena maha adeerkeena, waxaynu u taageersanay waxqabadkiisa iyo wanaagiisa iyo halyeelnimadiisa. Maanta inteena meesha ku jirta haddaynu ognahay qof ka wanaagsan, ka aqoon badan, ka waxqabad fiicnaan doona, qof walba oo aan waxaa dhihi war qofkan aan doorano, qofkan aan sii wanaajinaya. Laakiin hadda Firdhiye waa ninka ugu fiican, waa ninka ugu waxqabadka badan, waa ninka ugu qadiyadda fiican. Aad baad umahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Maxamedow. Deelqaaf ku soco awo, waa idiin soo noqona, aniga casaraa la ii gaaraya.
Asalaamu calaykum. Horta waa cajiib weeye. Markhaati madoonta waxaa cajiiba isla doonasho Ilaah magacii Waqooyi Bari 60kii maaragtay calanka geeyey, laakiin maalintii uu calanka qaaday Firdhiye wuxuu ahaa SSC Khaatumo. Maasha Allah, gadaal ayay ka timiday Waqooyi Bari magacaasi. Waa isla doonasho Ilaah. Horta yaa muran kuma jiro ninkan in ay wax weheliyaan, waxbaa weheliya, soomaa garan, sababtoo ah dee corruption ma leh. Marka wuxuu sameeyaaba haddii shilin yar soo galo, meel yar wax ka soo galo, meeshii u baahnayd ayuu gelinayaa ee jeebka ma gashanayo sida maamulada kale ee maaragtay anagu dee magacaabi maayo ee hadda Soomaaliya ka jira, meel walba ka jira. Horta non corruption waa muhiimadda, waa ta ugu muhiimsan. Qofku hadduu musuq maasuq ahayn oo uu iska ilaaliyo xantooyo xoolo dadweyne uu iska ilaaliyo, absolutely waxqabadkiisa waa la dareemaya. Qof kasto maaha isagu, qof kasta oo nadiifa oo iska ilaaliya musuq maasuqa sidaas Firdhiye ayaa loo dareemayaa. Soo maad garan? Soomaali way ku yaryahay, waa ku yaryahay, waa unique, waa yacni waa qof maaragtay aad iyo aad maaragtay dad waa dad kooban baa laga heli karaa sidaa Firdhiye, aad farakutiris baaban u malaynaya anigu. Ku dheeraan maayo Firdhiye ammaantiisa. Kolley ninkan maamulka ayaa Ilaahay u soo diray. Waa dhici kartaa inuu Ilaahay Soomaaliyaba u soo diray si ay cagaheedii dib isugu taagto oo maaragtay Soomaaliya dib u soo noqoto. De waa idinka arkaya maaragtay saansaantii magacii ya Waqooyi Bari, maasha Allah, de waa cajiib weeye. Waxaan ku tilmaamo anigu maadaamaan dee reer Fiqi ka soo jeedo, Waxaan dhihi karaa un ninkaas waa la weheliyaa, ama tuf ha wato ama wax kale ha watee, ninkaasi yaa xag Ilaah baa laga weheliyaa. Maasha Allah baan leeyahay. Dee khayrkaasi Ilaahay ha noogu wado, wax kale dhihi maaye. Khayrkaasi oo Firdhiye maaragtay Ilaahay noogu soo dhiibay, Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay ha ku soo celiyo maaragtay maamulka. Wuuna ku soo noqonayaa. Dareenkaygu waa dareenkaygu, waa dareenkii fiqiga. Sidaa saasaan idinku soo dhigayaa mayga ee qaato.
Haya akhyaarta, waa Nacimo way maqan tahay, innagaa iska sii qaybsanayna. Ee Nasteexa ku xigta, Nasteexo ka soo bax mudka. Nasteexo ma joogtaa umalaynayaa Nasteexo. Marka waxaan siinaynaa
Adeer Dalqaf waa mahadsan yahay. Yaa ku xiga? Yaa raba inuu qaato?
Ugaadhiyahan baan siinaynaa. Ugaadhiyahan ka soo baxa mudka. G77 ka soo baxa daade. Na waa degay, ma qaan waxa dhacay. Nugaal baa ku xigtaa umalaynaya. Nugaal ka soo baxa mudka.
Ma siisaan, anigaa ku xigay. Amaasantahay.
Ha, Nugaal sug kuma qor. Ha.
Haa, wararta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan halkan hambalyada iyo farxadda iyo la qaybsanayaa dadka ummadda reer Waqooyi Bari State Soomaaliya. Waa taariikh cusub oo qorantay. Xaqiiqatan markaan daawaday hadda fideoga lasoo daayey oo sharaxnimada madaxweyne Firdhiye, aad baan u qiirooday, sababtoo ah waa wax wada jira oo xaqiiqo ah, waana mucjiso. 2 sano gudahood waxaana taageeray oo daacadnimada iyo maaragtay mas-uuliyadda uu isagu la yimi iyo hogaaminta wanaagsan. Waxaa iyadanu sii wanaagsan, waxaa iyadanu sii qabtaan oo garab taagan oo shaqo kasta ayagu qabanaya socota 2030-ka. Waqooyi Bari waxay noqonaysaa dhulka ugu hodansan, ugu nabadgelyada badan, ugu maaragtay siyaasadda Soomaaliyana ay hogaamin doonto. Saasaan aaminsanahay haddii Firdhiye soo laabto. Nimankan kale oo musharaxiinta oo hadda soo sharaxay oo qaylqaylinaya aan u jeedno oo ciidamada wata oo maaragtay baalxoftaynaya, anugu nimankaas waxaan leeyahay nin walba shaqadaadii iyo meeshaa ka timi aad, sababtoo ah meeshan boso meeshan hub, nin hub la soo baxay iyo nin baalaxooftee iyo nin goolaaftamay iyo nin qararacleey meeshan uma baahna. Meeshan waxay u baahan tahay waddada cad oo aan hayno qofkii nagu wadi lahaa oo nagu hogaamin lahaa oo aan u jeednaan haynaa. Marka adiga oo waddada saxda ahayd oo leyrka lahayd haysta, uma leexanaysa wadda mugdi ah oo wax kaaga soo bixi doona aadan ogeyn. Shacabka reer Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay gacmahana isqabsada, ninkaana hala taageero. Qof kasta oo reer koonfur, waxaa weeye reer Waqooyi Bariya, meesha uu joogo waa inuu ka ahaadaa wasiir iyo safiir oo uu la shaqeeyo, safiir oo uu la shaqeeyo xoog wax kasta oo ay tahay. Sidaasaan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala horumarka. Ninkaasna hala taageero. Ninkaasna waxaa u bixiyey Hoodaale, beri horaan u bixiyey dheer oo hadda uu soo degsaday oo u diyaarsanna oo siyaasadeedna way jiraan oo uu la soo uu wato. Waxay la tahay maalinta musharax, maalinta uu laiskugu tago goobta waxaa weeye baarlamaanka buu sheegi doonaa oo shaacin doonaa. Tiimkiisuna waa tiim maarata asagana hawshaa la wadi kara. Marka waan taageeranaa waxaa weeye madaxweyne Firdhiye, waana u ducaynaa insha Allah. Gacmahana hala isqabsado maaragtay, hana loo hambaliyeeyo. Qof walowna waxaa weeye sawirkiisa qaado, una waxaa weeye sawirkiisa qaado. Qof kastana taageer meel alaa meeshaa tagtay, ama gruub tag ama magaalo joog ama maqaaxi fadhiiso. Saasaan inoo ballan insha Allahu tacaala. Waad islaamaya.
War salaamu calaykum. Anaa qaadanaya, iga raalli ahaada. Warnimo horta waxaan la yaabay maxay tahay, ma arkin dad local ah oo Axmed Madoobe ka daba qaylinaya ama ciidamo ahaan hanjabaya oo hub iyo ma arkin, ma arkin Qoorqoor dad inta sanado ku darsaday macnaha wax ka daba qaylinaya. Ninka la yidhaahdo Guudlaawe oo Jowhar haystaa, Hiiraan, Hirshabeelle, ma arkin dad ka daba qaylinaya. Mar waan arkay ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen isagoo Cimdha Xasan intay is qabteen miyaa, ma aqaan, Kolla kuwa loo kala ku qaylqayliyey oo flash gareeyey, bannaanka isaga tuuray. Marka waxaasoo dhan waxaan u weydiinayaa, maxay tahay nin 2 sano inta loo dhiibay magaalo dhiigbaxayso oo si under siege ah, nin micnaha waxba loo dhiiban oo kuwa ku jira hadda meelahan ka qilqaylinayo ordaya la yiri adaa siyaasi qabo oo yiri maya maya, ma qaban karo, ka cudur daartay, iyo kuwo kaleba ay hadda u soo mindyalisanayaan. Ninbaa xaabadii raadiyey, bariiskii raadiyey, biyihii raadiyey, digsi raadiyey. Bariiskii markuu bislaaday, anna way kan, anna way kan, nin walba jaakad bu soo qaata iyo taay. Macnaha taas waxay caddaynaysaa meeshan kama barwaaqo badnaa, kamana wax kalena kuma jiraane. Waxay caddaynaysaa in qolyo kale aad iyo aad u xiiseynayaan inay gacan ku yeeshaan meeshan oo ninkaa meesha laga rido. Macnaha taasaa clear ah. Haddii maanta maxaa la dhahaa, Qorqor uu doorasho aado, yes, niman waa dad waa imaanayaan, way soo sharaxayaan, laakiin ma umalayna tan oo kale inay noqonayso. Sababtuna waxa weeyaan Firdhiya dariiqii saxu ku taagnaa, Waqooyi Barina dariiqii saxay ku taagan tahay. Marka nin macaashkiis waa nin kale, maxaa la khasaarihiis. Raggii bartay inay wad meeshaan saa dunsanaato, ahaato meel xildhibaanadan laga gurto, iyo rag dhulka intay isbaaro dhigtaan, control dhigtaan, million iska qaadan jiray, dadkana cunaqabatayn jiray, oo xataa jaad idinkama soo degi karo yiri, maxaa la si dhaqaalaha loogala dagaalamo dadka, wax walba lagu samayn jiray, naftooda aan la badbaadin jirin. Dad baa waxay rabaan inay meeshaas nagu celiyaan oo saas ugu badisay oo dan iyo wax walba ku lahaa, heshiisyo ku geli jiray. Marka doorashada, maxaa la dhahaa, Waqooyi Bari oo waxay u egtoo kale tii madaxweynaha Soomaaliya loogu ordaayo. Ma maqlin cid tiraahda guddiga ha la bedelo. Guddi dowladda dhexe soo saartay oo dhexdhexaad ah lagu soo marmarsoodo, maalinba waxbaa lagu soo marmarsoonaya. Marka I hope, aniga waxaan rajeynaya, rajadeeduna waa fiican tahay. Waxaan rajaynayaa hadda waxaan mar dhow dhegeysanay garaad ka mid a isimada Warsangeli oo yiri annagu waanuba ka tanaasulaynaa, micnaha Firdhiyaan siinaynaa, cid kale ogama inaan tanaasulin. Micnaha I hope inuu xildhibaanada iska soo dhaadhiciyo. Waxaan rajaynayaa inuu xildhibaanada iska soo dhaadhiciyo, oo dee haddiiba xildhibaanadaas aan helno, wax badan ka helno dhinacaas, dhinacan kalena wax kale aan ka helaynaa. Marka guusheenna way soo dhowaatay. Mar kasta annaga Ilaah baa nala jira, because xaq baan ku taagannahay, meesha saxaan rabnaa. Dulmi iyo qadaf iyo dad kale inaan wax u dhinno ma rabno. Marka maamulkan dee Ilaah baa ilaashanaya, waa sax weeyaan. Qolyaha hadda yidhi, maxaa la dhahaa, lahaa deeba ninkan amu awliya yahay. I don't know about that. Aniga Jaamac Siyaad awliya waa iska kaftan, waa intaas. Marka calaa kulli xaal waa sax weeyaan, waa awliya weeyaan. Ilaah baa wata xaqana, Ilaah baa la jira, innagana dadaalkaan badinaynaa. Marka insha Allah wuu soo noqon doonaa. Waa habeen iyo maalin bay kala yihiin dadkaan ordayay Firdhiye. Firdhiye waa dharaar barqa joogta. Marka calaa kulli xaal ducadana ha la badiyo, dadaalkana ha la badiyo. Maxaa la yidhaahdaa, niyahow aynu is ilaalino. Qolyo badan oo waxaa wareegaya ciyaal aan waxba garanayn oo qolol iska soo furanaya iyo kuwo lacag lasoo siiyo oo 24 sana dadka waxaa sheegaya, kala fogeynaya dadka, ex Maakhir ku tufaya, calanka ku doodaya. War calanku waa wax lagu mamursado. Nin maamul kuu yimi oo raba adiga inuu wax kula yeesho, dee wuxuu raba inuu kula yeesho waa inuu kula yeesho. Markuu rabo wax inuu kula yeeshana, dee waa inuu sidaada ku qaadan maayo, waa inuu wax ka bedelo, waa inuu iska dhex arko. Marka calanka waan jeclaa, laakiin dee Sanaag baan ka jeclaa inay igu soo biirto, Maxamuud Harti iyo dadka la degan bahwadaagis inaan kusoo biiran, aan maamul buuxa noqdo, aan mar dambe lay dhihin.
Dhowr degmaa tihiin iyo gobol baa tihiin iyo oo sheekadaas iska soo afjaranto, way ka weyn tahay calan inaan kula doodno iyo inaan waxyaalo yar oo kale ku soo marmarsoono. Marka wax yar baa noo haray, aynu lugaha dhulka ku xajino, aynu xasuusnaano xataa haddii Firdhiya uusan soo noqon, dee mid kale oo ka fiican baa soo noqonaya. Kuwan inayn kuwan kale Ilaahay inuusan nagu soo dirin kala daran wuxuu kala roone, laakiin aniga rajadoodu waa fiican tahay, waxaan rajaynaya inuu soo noqdo. Marka intaasaan uga baxaya, waa mahadsantihiin, ku socda.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. Ayuu soo noqdo, ayuu ku maqnaa.
Jawaab yar su-aashan weydiiyey, in yar jawaab yar ma ka bixiyaa oo macnaha nimankan ordaya sidee, maxaa sababay inay raggan ordaya oo hubka wato oo maaragtay ololeynaya awalba lama
Ha, ku soco, ku soco inaad.
Ha, markaan waxaan u arkaa taa horta shirar saan ogey, Nairobi shirar baa ka dhacay, meelo kale waa lagu shiray. Raggaana hadda maaragtay ordayo musharaxiinta sheeganayaana mimbar ka qayb galeen shirarkaas. Siyaasadahooda markay eegtid, markay hadleen aynu aragnay ujeedkooda dhan, waynu fahanay inay yihiin niman meelo kale ku maaragtay ku xiran. Meeshaana hadduu yimaado nin maamul kale ku xiran ma soconayso. Marka ujeedku waa ujeed ah in la iska dhaadhiciyo dadyow kale oo lacag laga soo qaatay, arrimahana sidii loo qaboojin lahaa, loo maaragtay loo shiqin lahaa oo ummaddan loo wajahwareerin lahaa in maaragtay la isku dayo. Marka sidaa weeye, waa arrin cad weeye, waa waxaa ka dhex hadlaya maamulo kalaa ka dhex hadlaya. Marka ha laga digtoonaado.
Waa mahadsantahay walaal Saciidoo, ku soco Nairobi. Saciid, ku soco walaal.
Haa Nacima, waa aad baa umahadsan tahay. Horta dee hadalkii waxaa dhameeyey akhyaartii iga horreysay. Inagu markasta waxaa taageeraynaa markasta aanu anagu mataqaanaa la wada arkayay dee waxqabadkii uu sameeyey madaxweyne ama hogaamiye. Anagu hogaamiye aanu ula baxnay, anagu faataa bakja fadhadhaq ma naqaan. Hogaamiye Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Dee cid kasta way aragtaa, ishaa kuu macallina. Marka dad badan waxaa jira ilmaada reyaal dadkeena ka mid ah oo magaceena sheeganaya, haddana mataqaanaa sidii kuwii hadda suruurka toddobada meesha taagnaa oo kale oo suruurka watay oo lahaa waxaan oo dhan waxaa kama jira, odayaal baan dib ugu noqonaynaa, garaadadii waxa dooranaya, doorasho kalaanu samaysanayna anagu qaar baaba lahaa mid kale
Naciime, maxaa dhacay? Waxa lagaa maqlay.
Mid kaloo anagu aanu leenahay ma maqashiin miya?
Maya, waa ku maqalnaa Maxamed, ma qadkaa ka hadla?
Maxamed adaa Maxamed qadka adiga.
Si fiican baan ku maqlay, si fiican aan ku maqalnaa. Qadkaa ka hadlaysa Maxamed.
Marka waxa weeye
Anigu caadi baa idinka ideegay. Siciid kuma jiro, qof la dhaho Siciid meesha ma joogo. Nastaaxase.
Waa ku jiraa, maxaa dhahay sooniga hadlaya inaad
Maya Maxamed, aduu qadka kaa hadlaysan, waa maqlaynaa. Saciid, ku soco Saciido.
Adiga way problemku inaad marka waxa weeye ilmaada reyaal waa wax la wada arkayo. Marka madaxweynahan anigu waxaa mataqaanaa sababta labadii sane loo dhiibay waad arkayseen, waxyaalo badan baa dhacay, rag badan baa magi qaatay, dad badan baa maamulkeena soo ataagay, waxay doonaan ku hadlay. Dee waad arkayseen muudkun baa loo galay. Hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan iyo geesinimo. Siyaasadda horta sideeda waa geesinimo. Madaxweyneheen wuxuu geesi ku yahay waa ninkii u tegey Ismaaciil Cumar Geele oo farta bay garanaysaa. Markaasuu yidhi waa kuwaa tahay. Markaas ninkii waxaan ahay waxaa la yidhahdaa ninkii Laascaanood ka yimi baan ahay. Marka siyaasaddu sideedaba waa ragnimo iyo geesinimona way u baahan tahay iyo hal adeyg iyo kalsooni, confidence waxa la yidhahdo. Marka intiiba uu isku darsaday. Marka waxa weeyaan madaxweyne waxaanu haysanaa maasha Allah umaanu markasta idhaahdaa sida dad badan hore u sheegeenna mataqaanaa in cirkan ay laga soo ridaan buu malaynayaa mataqaanaa uu maaragtay siduu qaabku u shaqaynayo. Marka waxa weeye anigu fictaa maraa igu hadhay iyo doorashada insha Allah isagaana soo noqonaya 5ta sane soo socota. Kadibna waanu eegi doonaa mataqaanaa wixii halkaa ka yimaada. Dad badan waxaan arkay halkan maraya oo yidhaahda mataqaanaa mucaarad. Kelmaddan mucaarad anigu waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah de waxa doorta wax mucaarad dadka waxa la mucaaradi karaa